Shaqaalihii Soomaalida ahaa ee ku sugnaa garoonka Aadan Cadde ee ka shaqaynayay ayaa dhammaantood shaqadii laga wada daadiyey. Waa dalkooday joogaan, waxaa la keensaday shaqaale kale oo ajaaniba. Sida muuqaaladan aad ka arkaysaana, banaanka ayaa loo saaray gebigooda oo garoonka waa laga saaray. Waxa sidaas sameynaya waa shirkadda Favori oo dad ajnabiga dalka kusoo guraysa, Soomaalidiina shaqada ka celinaysa. Gudaha waddanka haddii dhalinyaradu ay ka cawdaan shaqo la'aan, markana waxaa socoto wax u muuqdo isirsifeyn oo dhibaato weyn ku ah shacabka Soomaaliyeed. Haddaba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maxaa ka soconayo? Shaqaalihii la dulmiyey qaarkood ayaa warbaahinta la hadlay. Waxay kashifayaan mas-uuliyiin arrinka ka dambeeyay iyo shirkadda Favori madaxdeeda oo ku heshiiyey in dadka Soomaaliyeed la caburiyo. Si toos ayaan u tegaynaa garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Macawisleyda Ceel Dheerna waxay adeegsadeen xeelad culus oo lagu jebiyey Al-Shabaab. Waa markii ugu horreysay oo jab noocan oo kale ah kooxda la gaarsiiyo, waana xeelad noocii ugu dambeeya oo ay isticmaalayso markaasi Macawisleyda qaybo ka tirsan gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, si gaara agagaarka degmada Ceeldheer ee gobolkaas. Wararkaasi oo dhan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawo, mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa lasoo wariyey in maanta xaalad culus ay ka taagan tahay, kadib markii shaqaalihii ugu badnaa ee Soomaaliyeed oo boqolaal gaaraya laga ceyriyey shaqadooda, islamarkaana lagu yidhi: "Orda, guryihiina ku laabta, wax shaqo ah oo aan idin hayna ma jirte." Dad ajaaniiba ayaa markaasi laga keenay dalka dibaddiisa, waxaana dadkaasi ay yihiin kuwa la rabo in ay garoonka ka shaqeeyaan. Shaqaalahan Soomaalida ah oo ah canshuur bixiyaal, sidoo kalena qaata mushaaraad markaasi aan badnayn, ayaa waxaa lasoo wariyey in xaaladoodu ay tahay mid quusa, guryahooda inay ku laabtaanna aysan ahayn wax u fudud sida ay ku doodayaan. Sidoo kale taliyaha booliiska Gaalkacyo, ninka lagu magacaabo markaasi aan dhahda, ayaa gaaray goobta banaanbaxayaasha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho, iyadoo shaqaalaha banaanbaxayana ay sheegeen cabashadooda in ra-iisul wasaare Xamse uu dhowaan markaasi farageliyey, shirkadda Favarina ay dhibaato ku tahay. Sidoo kale daawadayaal, waxay sheegeen xaqii ay markaasi lahaayeen in la duudsiiyey, Favarina markii horeba Soomaalida oo dhan ay dhib ku haysay. Shirkaddan waa shirkad ajnabiya oo garoonka Aadan Cadde maamusho oo gacanta ku haysa duulimaadyadiisa, xafiisyadiisa, kala gudbinta agabka, wax walba ayadaa gacanta ku haysa. Ajnabiga shaqaalaha Soomaaliyeed lagu bedelay, waxaa la yaab leh in dowladda Soomaaliya siinayso ogolaasho shaqo iyo deganaansho dalku joogis ah. Nin qoyskii Soomaaliyeed damiyey dabkoodii inaad dalkaaga ogolaasho u siiso inuu ku noolaado ayaaba iyaduna noqonayso dembi kale oo weyn oo lixaad leh. Diyaaradihii ama diyaarad hadda baakiman ma jirto. Shaqaalihii Favarina waxay sabab la-aan ceyrisay diyaarad kasta iyo dadkii Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xamse oo dhowaan tegay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho ayaa waxa uu shirkadda Favori iyo shirkadaha kale ee elaboorka maamula ku eedeeyey dib u dhac weyn inay dalka ku keeneen, sida kowntaradii, goobihii kale ee mishiinadii iyo qalabka wax kala gudbiya yaaleen in ay u muuqdaan suuliyaashooda. Xataa wuxuu yidhi xamaamkiinu ma aha mid indhaha loo dhammayn karo oo qof ku xaaji gudan karo, taas oo muujinaysay dayacaad ay sameeyeen. Waxaan ku hayaa muuqaalada shaqaalihii la ceyriyey qaarkood, laakiin shirkaddan Favori waayo, sidayse u shaqaysaa? Soomaaliya burburkii kadib, markii garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho dib loo furay, kolkii hore maleeshiyaad ayaa haystay oo shaqo kama socon garoonka. Waxaa lagu khasbanaaday, maadaama dalka markaasi dhowr iyo toban sano dagaalo sokeeye ay socdeen, in shirkado ajnabiga wax loo dhiibo oo ay u maamulaan Soomaaliya. Ajaaniibtaasi waxaa nasiib u yeelatay oo ka mid noqotay shirkaddan Favori, oo ah shirkad asal ahaanteeda Turkida iyo sidoo kale dalal kale oo dhowra ay leeyihiin. Waxaa loo dhiibay garoonka Aadan Cadde dhismihiisa qaybo ka mid a, nashqadayntiisa, ammaankiisa, shaqaalaha ka shaqaynaya, wax walba oo airport looga baahan yahay ayaa lagu wareejiyey oo lagu aaminay. Laakiin dhibaatooyin badan ayay dadka Soomaaliyeed markaasi ku qabeen shirkaddan. Laakiin maanta ayay ugu darayd markii shaqaalihii Soomaaliyeed la ceyriyey lana keensaday shaqaale kale oo ajaaniba. Muuqaalada shaqaalaha la ceyriyey qaarkood waan ku hayaa, sidoo kale muuqaaladan kalena ila daawo. Marka hore like saar, subscribe soo dheh channelka.
Shaqo joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori. Sababtu waxay tahay dhammaantii shaqaalaha garoonka inaan ka baxdiin ayay dhahday. Magacayga waxaa la Maxamed Cali Nuur aa layidhahaa. Waxaa u shaqeeyaa shirkadda Favori, ayadaan cabasho ka ah shirkadda Favori. Dhammaan shaqaalaha ay cabasho ka yihiin.
Maxaad maanta shaqada u joojiseen oo laydinku sameeyey?
Shaqo joojin ayaana lagu sameeyey ay nagu samaysay Favori.
Sababtu maxay tahay?
Sababtu waxay tahay dhammaantii shaqaalaha garoonka inaan ka baxdiin ayay dhahday. Ma shaqaynaysiin. Marka sidaasaa garoonka hadda ugu soo baxnay.
Waxaa la sheegay in shirkaddu dad ajaaniba ay rabtay inay keento. Ma arrintaas maxaa ka jira?
Waa sax. Annagana dhib nooguma horreyn markuu ra'iisul wasaaraha oo garoonka imaaday iyo la kulan ee la kulmay ra'iisul wasaaraha, dhib nooguma horreyn. Markii ay la kulmeen ra'iisul wasaarahana waxaan aan dareennay culeysyo badan oo nagu imaaday.
Waa maalin taariikh gaara u leh ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdooda intaba. Waxaanu maanta dib u soo celinay shirkaddii Somali Airline oo 34 sano ka hor ka baxday adeega iyo hawada caalamka iyo tan Soomaaliya labadaba. Waxaanu maanta heshiis kala iibsi ah aanu la bilownay shirkad la yiraahdo Lema Air Group. Waxaanu ka iibinay laba diyaaradood oo ah Airbus A320. Shirkadahaas waxay howlgelin doonaan, haddii Alla idmo, muddo 2 bilood gudahooda baanu jecel lahay oo kooban inay ku howlgalaan. Heshiiskaasu maanta kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho, xafiiska prime ministerka aanu ku kala saxiixanay. Wuxuu soo socday muddo dhowr bilood ah. Dalal badan baa la isugu tegey, waqti badan baanu gelinay. Muddada kooban oon hadda xafiiska joognay, waxaanu ballanqaadka iyagii ahaa markaan anigu xafiiskan la wareegay inaan hawada gelin doono oo soo celin doono Somali Airline sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa ballanqaadka iyagii aanu xafiiska ku nimi. Qodobkii noogu muhiimsanaa maanta inaanu furihiisii ugu horreeyey aanu bilownay oo aanu gadnay labada diyaaradood. Waxaanu rajo ka qabnaa oo go-aanka dowladda Soomaaliyeed yahay inay arrintaanu tahay bilow. Diyaaradaha waxaanu u gadi doonaa si raxan raxana. Hadda waxaanu howlgelin doonaa labadan, waxaa ku xigi doonaa labo ama saddex kale, waxaanu ku xigi doonaa in la eg. Waxaanu doonaynaa muddo kooban inay la tartamaan adeegyada caalamiga ah diyaaraddii Somali Airline, haddii Alla idmo. Wax weyn bay waxay ka tari doontaa sumcaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed. Waxay wax badan ka tari doontaa shaqaaleynta iyo baagamuudada dadka ah oo dhalinyarada waxbaratay inay shaqo abuur u samayso. Waxay wax badan ka qaban doontaa dhaqaalaha wadanka. Waad ogtihiin dadka iyo Soomaaliya waa dad dibadda xoog u jira, safar badan. Maslaxadahaas dhan oo dhaqaalahooda iyo danahooda iyo businesskoodana waxay ku fushidaan diyaarado dalal kale leeyihiin iyo kuwa dal kale leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inay bilowgaas aanu samaynay. Waa diyaarado ay iibsatay dowladda Soomaaliya oo ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, waana qorshaha xukuumadda Dan Qaran iyo aragtida madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheikh. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran, Xamse Cabdi Barre, oo mar walba ku dhiirigeliya shacabka iyo dadkiisaba isku filaasho iyo isku tashi inay gaaraan. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa aragtida madaxweynaha oo iyadana nagu dhiirigelisay inaanu ku dhiirano inaan maalgelin awooddaas leh iyo huyuushkaas inaanu dalka iyo dadka kusoo kordhino. Waa bilow, ma aha dhammaad. Waxaan ummadda u ballan qaadaynaa sida marka hore aanu ugu ballan qaadnay labadaas diyaaradoodna inay dhaqso howlgeli doonaan, kuwa gudaha ka shaqeeya iyo kuwo kaloo caalamiyana inaan kusoo biirin doono. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa tiimkiina miidiyada. Waxaa la yidhaha Soomaaliya war dhaadhaama, mar dhow indhihiina ku arki doontaan Somali Airline oo ka duuleysa Aadan Cadde International Airport.